Fidnadeeda ha ahaato, laakiin dad masaakiin iyo guryo iyo masaajid madfac la dhacayaay, cuquubadaa dulmigeedu ma raagi doonto. Maxamed Barana markii uu dadka madaafiic la dhacay dulmigeedii, isagoo kabala buu cararay. Cuquubadaa dulmigaa cuquubadiisii kama daahin, xukunkiisiina ma raagin, dowladdiisiina ma sii jirin. Dad muslimiin oo abriyo oo dulmidood guryo ku dumiso dowlad laguma noqdo, xukunna kuma jiro. Ilaahay dowlad muslim sheeganaysoo daalimo ah wuu dumiyaa, laakiin mid gaaloo cadaalad ku dadaalaysa wuu baaqi yeelaa. Waxaa hadda intaa loo samaynaya maamulka ee Somaliland xukun weeye, wax kala maaha. Waxa meesha yaalaayey waan ku xukumiyey, xukumi maysid sooma. Markaad sii ururiso nuxurku, waan ku xukumiyo, xukumi maysid, xukumku kii shalay Hargeysa lala dhacayna kii la dhacay baa dumay, kii Xamar lala dhacay shalayna kii iyo daraadna labadaba kii la dhacay baa baaba'ay oo dumay. Kan hadda la dhacaya masaakiintana isagaa dulmigeeda adduunka ku dhadhamin doona cuquubadeeda, aakharana ciddii ka qayb gashay cuquubadeeda way sugi doontaa. Dadkaasi waxay mudan yihiin in sharciga Ilaahay ay u soo noqdaan. Waxaa dhacay ee dhiig daatay iyo maal burburay iyo baahida dhibkaa ka dhacay, waxay la tahay xalka ay leeyihiin in culimo loo saaro, sharci Ilaahay lagu kala xukumo way. Markii muslimiintii hore dagaalkii Sifiin uu dhacay ee khaliifkii muslimiintii Cali radia Allahu canhu wa ardaah, oo ijmaac lagu yahay, muslimiintuna bayca la galeen, raggii ninkaa taqaanaan oo janno lagu bishaareeyey ciidankii Mucaawiya reeshaan isku dhaceen. Dagaalkii markuu dhacay, xalku waxay noqotay in rag ay u saaraan oo taxkiim lagu kala xukumay noqotay waa muslimiinta dhexdooda. Markay muslimiintu gobolka Samarqad la yidhaahdo ee ciidamada muslimiintu furteen, gaalay ahaayeen, looma dulmi bay tirsadeen. Xilligii Qutaybata Muslim Ilbaahili, kutubu taariikh siday sheegeen. Markii Cumar ibn Cabdicasiis xilka yimid waa dambe, deegaankana uu madax ka ahaa nin la dhihi jiray Sulaymaan ibn Abisari, bay u yimaadeenoo waxay dhaheen: "Warniga waddankaa naga qabsateen eed muddana haysataan, dulmi baa nagu soo gasheen, dariiqii islaamku la rabay inuu u jihaada maydaan noo soo marin, dacwad baan qabnaa, noo fasax. Amiirulmuminiin Cumar bin Cabdicasiis baan u dacwoonaynaa." Wuxuu waayahay, wafdi buu soo kaxee diray, ordaya dacwooda. Dacwadii bay u soo sheegeen. Waxay u yimaadeen isagoo gurigiisa dhisanayo, hagaajinaysa, islaantiisuna bulikeetiga u dhidhiibayso. Markay u sheegeen warqaday wateen buu gacmaha intuu iska dhaqay buu gadaal wuxuu kaga qoray: "Sulaymaan bin Sari, nimankaa qaadi sharciga u saar, dulmigay sheeganayaan wuxuu qaaligu xukumada fuli." Ninkii waa yimid, iyagiina waa loo yaray, muslimiintiina waa loo ciidan dhan oo waddanka haysto oo dad shacabay ahaayeen, xaqdaraa nagu qabsateen bay ku doodayeen. Qaadigii jaamici waxaa la dhihi jiray Xaadir ibni Jumeyc baa la dhihi jiray. Qaadigii wuxuu xukumay muslimiintu khalad inay ku galeen, waddankana dadka ay uga baxaan. Maalin bay ahaydee habeenkii markuu waagu bariyey, hal ciidankii muslimiinta deegaankii kuma jirin, waa banneeyeen. Xukunka sharcigiihi ka waran muslimiin waddan qabsaday oy gaalo dulmi baa nagu qabsateen uga dacwoodeen buu qaadigu intuu xukumo baa ciidanku bixi jiray. Kadib waxay dhahna waa baxaynaa, haddaan dariiqa cusbaa soo maraynaa. Waxay dhaheen saaba haddaad tihiin iska jooga, iyagiina waa islaameen. Waxay dhaheen weliba waxan oo kale dowlad ciidankeedii meeshuu qabsaday qaadi intuu xukumo baxaysa taariikhdaba lama maqal. Xaakim baan ahay, xukunka sharciga loogama weynaado. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu dagaalka Mucaawiya markuu u socday baa alaab ka luntay, tuuta dagaal baa ka lumay. Markuu soo noqday buu nin Yuhuudi oo haysto arkay, waraadhaas waa kaygii ma warmaliga anaan iga tag. Markii la murmayba wuxuu yidhi: "Haddaba qaadigiina inoogi Caliyo." Cali waa amiirulmuminiin, ninkan waa nin Yuhuuda muslimiinta ku dhex nool. Qaadi Shureyx baa loo yimid. Cali wuxuu yidhi: "Anaa iskale." Ninkii kalena wuxuu yidhi: "Anaa iskale." Qaadi Shureyx wuxuu yidhi: "Cali, Ma haysataa markhaati? Markaasuu laba markhaati baan haystaa. Maxay yihiin? Wiilkiisa Xasan iyo nin kaleu keenay oo mawlaahu ahaa. Wuxuu ihi ninka waan aqbali, laakiin wiilkaaga markhaati kuma galo. Oo wuxuu yihi nabigaanu yidhi sayidu shabaabi ahliljanna ha wuu yidhi, laakiin wiilkaagu Xasana markhaati kuma galee, markhaati kale keensu yidhi. Cali wuxuu yidhi markhaati kale ma hayo anige, bas wey. Ninkii baa loo xukmo, waxaa la yidhi adaa lehe, ninkan markhaati keensan waaye, qaado soco. Markii uu soo celiyey isagana islaamay. Ma dhici kartaa waan u malayn hadda ninkan waddanka haysta iyo adigu intaas qabsataan ti qaadi sharciga loo geeyo oo wadi kuu xukumay riddeedu ka baxo. Dee haddaad wax ku qabsato waa lagu sii xidhi marka horeba, haddaan lagu dilinba xabsigaa lagu sii taxaabay. Sharciga islaamku wuxuu yaqaanaa qaadi xukunka sharcigii dowlad iyo xaakimba waa ka awood badan yahay. Muslimiintii khilaafkoodii Sifiinna waxaa lagu damiyey taxkiim sharci ah. Muslimiintii iyo Samarqand gaaladiina taxkiim sharci ay ciidamadu gobollo uga baxeen. Markay si qadiyad shaksi amiirulmuminiin Cali iyo Yuhuudi isku qabsatayna, qaadigii muslimiinta baa ninka kale uga xukumay. Waa laga leeyahay inuu garta sharcigu qawaacid buu leeyahay cadaaladda. Saas darteed dadka muslimiintii markay isqabtaan, waxa hadda laysku hayo waan ku xukumiyo xukumi maysid iyo xaq baan u leeyahay inaan ku xukumiyo xaquma lihid wey. Taa lafteeda iyo dhiig daatay iyo xoolo la dhacayba muslimku xalkaa daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Saasaas haddana idinku khayr badan iyo nabad iyo walaaltinimoba aakhiradiinna iyo adduunkiina soo socda labadabana xukunka Ilaahay farudduuhu ila Allaahi waarasuuli baa ugu khayr badan. Wax kale haddii laga raadiyo intan hadda qayliyaysee dhinacyada kala safan ee la kala safan wixii loo dhiibaayey waxba ka keeni maayaan. Saa darteed dadku muslimiintii waxay ku fiican tahay talada Rabbigood inay qaataan, jidka Rabbigood u jeexa inay qaraacaan, in sharcigooda iyo kitaabka Ilaahay ay isula noqdaan. Iyaga waa un tusaale, inta kaleen isku haynoo dhanna dheh. Dhul baan isku qabsannay, beeraan isku qabsannaa. Soomaalidu hadda laalaankan aan samaysanay waxaan filayaa wax kaley ku mashquulsan yihiin haddee. Hadday inta wax kala nabad ka helaan xuduudaha isku magaalooyinka isku wada qabsan doonaan. Waayo meel walba dhinac reer u badan yahay, dhinaca kale waxbaa ka dega. Dhinac kastoo maamul goboleed sheegto, ka kale reer uu sheeganayaa dhinaca kale ka dega. Magaaladan xaggay raacaya, xaggay raacaya, xaggaa looga talin un sidii Afrika xuduudaheeda laysugu leyn jiray ma dhexdeedna xuduuduhu isugu wada layn doonaa. Waa un fayska wejiga labaad ee soo socda ee dagaalkeenna waa haddana isaga weji qabiil iyo laanlaan deegaankaas iyo anaa tan xukumaya anaa ku xukumi leh. Waa weji labaad oo soo socdo hadda wax ka oo yar daran bay ku mashquulsan yihiin. Waxaasoo dhan haddaan qaacidada ka dhiganno taxkiim sharci islaama inaan gelinno oo sharci islaami iyo dad ahludiin iyo cilmiga lagu kala saaro, aakhiradii adduunkeenna waa badbaadaynaa. Haddii kalena allaahuma raxmatak.
Ku soo dhowow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.